Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow, halkan waa Ka Sheekee. Waxaan iska dabageynaa meeshan ayada, waxaan iska dabageynaa waxyaabahan is leenahay ummadda way anfacayaan. In dhawaale sheekooyin noocano, sheekooyin yaroo waxaa soo qaqaadan jiray aan dad ka soo faa'iidaystay iyo waxyaabooyin meelahan joogay ka dhacay yah waa soo qaadan jiray. Marka maanta waxaan ka sheekeynayaa qisaad kor layga sheekeeyey. Qisadan waxaa ka dhacday waddankeenii Soomaaliya ka dhacday. Weliba waxay ka dhacday dhulka baadiyaha, qoys deganaa bay ka dhacday. Qoyskan reer baadiyaha waxaa jirtay xaal adag baa lagu jiray oo xilli abaareed baa lagu jiray. Xilliga abaareeda lagu jirayna wuxuu ahaa keliishaa dheeraatay, roobkii la sugayey oo la rabay inuu soo ayaa xilligiisii ka durkay. Inta badan oo ka dhacay waddankeenii, waxyaabooyinka loo baahan yahay in magaranaysa dadku ay ka tabaabushaystaan ilaa haddana maalin kasta dadka ku dhacda weeye. Dadkiina ay daawanayaan, nin walbaaba Ilaahay waxbuu haybad u siiyey. Haddii aad tahay dadka Ilaahay howlahaa sidii wax loo wax qaban lahaa Ilaahay haybadda u siiyey, xeelad magaranaysa haddii abaartu dheeraato sidii lagaga gudbi lahaa haddaad taqaanid, waa wax kuu taalla oo loo baahan yahay in wax kaga qabatid, ummadda wax ugu qabatid. Ilaahayna kuu fududeeyo haddaad hawshaas haybadu leedahay. Some idea waan haynaa, laakiin Ilaahay waqtigeeda hana gaarsiiyo. Intaa kadib sheekadeena ku noqonana. Ninkan odaga waxaa abaar baa waddanka ka dhacay. Areada meesha uu ka deganaa Soomaaliya ka deganaa ayaa abaar ka dhacday. Abaartaa ka dhacdee qofkan go'aan wuxuu ku gaadhay inuu guuro. Isagoo raba inuu guuro ayaa maamadii baa soo dhacday, gabadha hooyadeed ahayd oo gacanta ku hayay, khayr Allaha siiye. Wuxuu go'aan ku gaaray bal intay maamadu socodka kee ay kari karto ile haddii marka la guuraayo dadku inay lugeeyaan waayo, ilmaha yar haddii ay guuri waayaan ratiya awrar, ratiyada magaranaysa lagu guuro, awrarka lagu guuro, magaranaysaa korka laga saaro, carruurta laga saari jiray iyo qofkii tabcaanka iyo marka xaalkeedaa sii adkaaday, korna haddii la saaro armay xamili weydaa baa la siiri. Bal maalmaha dadkii abaaraha dhinaca roobka ka da'ay u guurayey way ka hareen. Ninkii reerka iska lahaa go'aan wuxuu ku gaaray inuu magaranaysaa bal maamada maalmo u kaadiyo intuu xaalkeeda dhinac ugu dhacayo. Ilaahay wuxuu qadaray inay islaantii, Allah u naxariistee, ay wakhtigeedii u dhammaaday. Islaantii Ilaahay markii wakhtigeedii dhammaaday, go'aan wuxuu ku gaaray in uu maamada keligii dhul ma qodi karo, inuu maamada intuu dameer meesha yaallay ku rarto uu la aado dad magaranaysaa la aasa islaanta. Xilli abaarana waa lagu jiraaye, hal qof godka qoditaankiisa, dhulkana meesha kole wuu adkaabaan isiri, dhulkaa kala adag qoditaankiisa. Marka dhowr nin bay ku fiican tahay. Marka wuxuu isiri alla ila ciidan u raaso. Kolley ninka odaga wuu dhaqaaqay, wuxuuna raadsaday dad la duuga. Ninkii wuu dhaqaaqay, waxaa la yidhi midhaa meel uu dad uu ku ogaa buu aaday, sida aniga sheekada aan ka dareemay. Ninkii wuu socday, wuu socday, wuu socday. Dadkii eriyada deganaayona wax hal qof oo ku hadhay ma jirto. Inkastaaba xoolihiisaas yar iyo ilmihiisaas ula cararayo, meel biyo leh ayuu aaday. Ninkii maalinkii o dhan markuu socday uu wax waayey, habeenkii oo dhanna guureynayey oo waxba waayey, subaxnimadii ayuu xoogaa yar hurdooday. Wuxuu sir alleela yar seexo. Neefkii dameerkii uu watay wuxuu sameeyey, wuxuu ku xidhay geed ku xidhay, wuuna seexday agtiisa, maamadiina saaranta. Ninka odagaa hurdaa la tagtay, wuu soo kacay, wuu iska seexday. Adigu wuu soo kacay, inuu hurda la tagtay, inuu caadi u soo kacayba de kolley ninkii soo kacay. Mar alle markuu indhaha saa u kala qaaro, uu saa ku hayo yaa buu arkay dameerkii agtiisa ku xirnaa ooban joogaba.
Raadkiiba soo raacay nag meelaha qaarkiis raadka markaad aad wax daba geshid, ma garanaysaa, ama qof ama dhulal waxaa jirta uu kaa lumay raadkii. Nag raadkii maalinkii o dhan raadi, habeenkii oo dhan raadi. Waagii markuu baryey buu wuxuu usoo dhaqaajiyey dhinacii reerkii. Waa berigii oo kale, galbi maqribadii oo kale ayuu wuxuu kusoo aadismay, casaradii oo kale wuxuu kusoo aadismay reerkii. Isagoo reerkii islaantii carruurtaa kusoo yaacay oo islaantii baa kusoo baxday oo ilmihiiba adugu nin oomanoo dee iska gaajaysanna wuu ekaayo. Islaantii bal waxuu cunay iyo waxuu cabay iyo waxbaa loo ka keenay, caanii wixii loo heli karo. Mar alla markuu xoogaa afkiisa wax gaareen oo dee yar qofku yar nastayba ama islaantii xaaskiisii qof baysaaniyada ahaydoo isla marka war bal waranoo hooyo iyo hooyo meedayo iyo bal hooyo iyo xaalkii dee kolle waad baxday, dameerkiina mad wadatide, maxaa ka war, ii war xaalka ka war. Ninka odagaa wuxuu yidhi islaantii waan duugay, islaantii waan duugay. Qorshuuna soo degay. Wuxuu yidhi allayla markaad meesha tagtid aad xoogaa bal nafta waxaad cuntay iyo heshid noqo oo raadi dameerkii iyo islaantii iyo yaa ceebaha la hasturay. Saasuu go'aan ku gaaray. Marka wuxuu rabay intuu cunto cuno inuu baxuu rabay. Ninka odagaa wuxuu yidhi haa, islaantii waan duugay oo dameerkii aawe, dameerkiina dee waa ku guuri lahayn, dameerkiina insha Allah reer baa yar tabaalaysan baan arkayoo reerkii tabaalaysnaabaan ma garanaysaa aan siiyey. Arrintan iyada marka halkaan sheekada marka maraso, dadka qaarkiisna way naxaan. Dhowr qof aan isla dhegeysanay sheekadan, ragna dadna hal qofna wuu qoslay, qofna wuu naxay. Arrinta meeshaa marka marayso, arrinta meeshaa marka marayso weeye arrinta meesha ka waalata. Marka dadka qaarkiis way naxeen, dadka qaarkiisna hal qof oo ku jiray dadkiina wuu qoslay. Aniga laftigayga dhowr qof aan uga sheekeeyey. Dadka qaar dadka waxay u badnaayeen dadkii aan qoslin bay u badnaayeen oo arrintii madaxa taagay markaa hawsha halkaan maraysa. Marka ninka odaga waxaan ku yidhi, waxaa lagu yidhi barbal waran oo aaway neefkii, dameerkii, maamadii iyo bal aawe, haye nin baxaa tahay, maxaa la soo kulan? Markaasuu yidhi islaantii waan duugay, Allah u naxariisto, dameerkiina nin baa yar isticmaalayay oo haddan magaras waa laynoo keenaya ama anaa ka doonay. Markuu ninkii cuntadii oo afka ku hayo oo cunayo oo dhammaystay oo dee ama looloqasho ee ku jiro iyo biyo cabcabitaan iyo oo islaanta xaaskiina ag fadhiday, carruurtiina meelaha taagtaagan yihiin, ayaa waxaa la maqlay, waa la maqlay unbaa la maqlay, dhabarkooda dambe laga maqlay. Waa la fiiriyey, waxaa la arkay islaantii iyo dameerkii baa soo istaagay, dameerkii oo islaantii wata baa dhabarkii dambe soo istaagay. Ninkii wuu ku qalalay meeshii naxdin dartiis, arrintiina faraha ka baxday. Naagtii yaab, islaantii baa saa loo fiiray, islaantii waaba qaar qaawan tahayba. Show dameerku shalay xalay iyo uunu daaqaayo, dee dhulkiisaasuu daaqaayay, geedkuu arkana dhinacu kusii xoqanaya, dhinacu kusii xoqanaya. Islaantii waxaa timi qaar qaawan oo ilaa jirkii iyo intaani qaawan tahay, oodihii iyo xagdintiina ay xogxagteen, oo deyrkii iyo islaantii yar dayacan oo qaawanna. Gabadhii ha cararta, mara halkan taalay oo ha kula cararto, islaantii ha ku degto oo ninkiina ha la qabto oo hawshii carruurtii isku dhex yaaca ka dhacay meesha. Dee xaalada faraha ka baxday oo naagtii ninkii insaa u fiirsabay carartay oo meeshii dad ku daday, maamadii daday oo ma garanaysaye dee gurigii meeshii deganaa agteedii waxay noqotay in laga qodo hog intuu awoodo. Maamadii meeshaa lagu rido.
Hadhow islaanta ha waraysato, ha tira waraadh xaaji far ka baxday. Nin weynoo arrintii islaantiisa dahdiisa, Allaha u naxariistee, dhinac qaawan xagxagan ha soo istaagto. Ninkii dhammaayo meelka hawl fara ka baxday, xaaji faraha ka baxday, arrinta xaaji faraha ka baxday. Ninkii wuxuu yidhi, wareer hurda ay la tagtee, nafaana noqday saan raadinayay, bal waxa cuno noqaan islahaaye. Intuu kacay iyadana mara kula cararto, islaantii lagu daday dameerkii meel agtiisaa intuu meel ka qoqoday, yah, guriga agtiisa meel inta laga qoday yaroo kolay astur ah, ilaa dad abaar ku jirto iska kaliil baa lagu jiraayo, tabar badan ma jirto. Wax xoolihiina waaba hadday socodka ka gaari karaan baaba khatara. Marka waa in laga cararaa la rabaa meesha. Odo islaanta meesha lagu duuga, Allah u naxariisto. Ninka odaygaana wuxuu sameeyey, dee reerkiisii sidiisu ku kaxaysta, isagoo xaal fara, isagoo xaalku ku adkaaday. Marka ku qabsatay, ku qabsatay waxa weeye ka hadal ma laha. Laakiin sheekada iyada ah maxaa is dhihi lahayd ninka ku wanaagsan inuu yidhaahdo? Maxaa arrintan hadday ku qabsatana sidee oga, ma garanaysaa, aad adigu isdhihi lahayd allele saasaad ka dhihi lahayd? Waxaad awoodid hoos ku soo qor. Khayr baan ku rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.